أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. فصل في بعض سنن الخطبة وصلاة الجمعة. Faslun haadaa kani faasilun mid kala bixinayo wey baynamaa madaa wixii tegay wamaa sayaatii waxaa imaan doona. Fasalkaasoo macquudun loo guntay fii bacdi sunani lkhudba, fii bayaani bacdi sunani alkhudba, khudbada sunnooyinkeedii qaarkood cadayntooda, iyo wa salaati aljumucati jumcada salaadeeda sunnada ay leedahay qaarkeed. Khudbadu waa shardun lisixati aljumuca, marka waxay leedahay sunnooyin. Jumcadii lafteedii salaaddii jumcaduna sunnooyin ay leedahay. Labadaas qaybood oo isku dhafan uu sheegayaa sheekhu. Tusanu waa la sunneeyaa buu yidhi, alkhudbatu ayaa la sunneeyaa khudbadii calaa mimbarin xaalay tahay mimbar korkiis, nabigaa lagu raacayaa sala allahu calayhi wasalam. Fa in lam yatayasar, hadduusan mimbarkii fududaan, fa calaa murtafacin dheh, wa tuqra'u waxaa lagu akhrinayaa khudbadii calaa murtaficin meel koraysa, liannahu ablaqu fi liclaami, ogeysiinta maaragtay khudbada macaanideeda dadka la ogeysiinayo iyadaa ku xeel dheer meel xoogaa koraysa haddii aan mimbar lahaynin. Waxaa kaloo la sunneeyaa buu yidhi wa an yusallima, wayusanu waxaa la sunneeyaa an yusallima alkhadiibu cala alxaadiriina, khadiibka khudbada akhrinayaahi waa inuu salaamaa dadka xaadiriinta cinda dukhuulihi markuu masjidka soo gelayo. Masjidka marka uu soo gelayo waa salaanta koobaad oo albaabka uu ka soo galay dadka jooga yuu hoos u salaamayaa, waa midda koobaad. Wa duluucihi, wa cinda duluucihi, iyo fuulitaankiisa agteeda mimbarka uu fuulayo. Marka uu mimbarka fuulayana ciddii mimbarka agtiisa joogtou salaamayaa. Waayahay, liiqbaalihi calayhim. Walaa yusanu lahu ficlu taxiya, taxiyatulmasjidna looma sunneeyo asaga mimbarkuu hore ka fuulaya. Waidaa waqtigiina waa inuu salaamo ayaa sunnaa. Wayusanu an yusallima, inuu salaamo ayaa sunnaa mar saddexaad, idaa aqbala markuu soo qaabilo calayhim dadkii korkooda, intuusan fadhiisanin ayuu haddana salaamaya. Marka waa saddex salaamood. Masjidka albaabka uu ka soo gelayo dadka fadhiya waa salaamaya, hoosuu salaamaya. Mimbarka agtiisa kuwa joogo u dhow mimbarkana markuu fuulayo waa salaamaya. Markuu mimbarka fuulow dadka soo qaabilana salaan caamahu salaamaya, uu kor u qaadayo. Waa saddex salaamood. Wa an yajlisa, wayusanu waxaa kaloo la sunneeyaa buu yidhi an yajlisa inuu fadhiisto khadiibku xaala aladaani, adaanka xaaladiisa, xaalul aadaanka yacni inta la aadaamay marka uu soo galo oo mimbarka ku fadhiisto oo uu dadka salaamo. Waa ka mu'adinku adaanaya, waa adaankii dambe. Marka adaankaas dambe marka la adaamayo inuu isagu fadhiisto, uusan istaagga uusan ku ajiibin. Wa an yajlisa inuu fadhiistaa sunnaa xaalata alaadaani, adaanka xaaladiisa. Waxaa kaloo la rabaa buu yidhi oo sunnaa an yuqbila inuu soo qaabilo calayhim dadkii korkooda, wejigiisuu la qaabilayaa, qibladiina marka dhabarkiisay ku aadan tahay. Waayahay dheh, addoonta dadka kasii jeesto uu qibladii u jeesto uu akhriyo khudbadii waa karaaho, xaraam noqon mayso, karaaho wey. Inuu dadka soo qaabilaa la raba sida nabigu samay jiray sala allahu calayhi wasalam. Waayahay, waan takuuna dheh, waana inay ahaato hiya khudbadu baliiqatan mid xeel dheer waa inay ahaato oo balaaqa leh, rakaaka inaysan ku jirin, adayg aan dadka saamaynaynin oo dadku aysan fahmaynin macnaheeda, iyo ereyada qariibka iyo waxaas inuusan isticmaalinoo wax sahlan ay tahay aa la rabaa, oo macnaha dadka ka daadegayso saamaynaysa, saamaynaa laga rabaa meesha. Marka khudbadiisa waa inay ahaato baliiqatan mid xeel dheer, taasoo haddana mafhuumatan mid la fahmaya ah, likulli nnaasi dadkoo dhan inay fahmayaan ayaa la rabaa, oo maaragtay uusan kharaa'ibka isticmaaline erayo sahlan uu isticmaalo, sunnooyinkay ka mid tahay dheh. Ahay.
Wa an takuuna inay ahaato hiya khudbadiisu baliiqatan mid xeel dheer oo dadkii saamaysa, taasoo mafhuumatan la fahmayo oo sahlan, taasoo qasiiratan haddana gaaban. Qasiirada wuxuu ula jeedaa yacni mutawasidatan bayna adawiilati waalqasiira. Khayru lumuuri awsaduhaa. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waxaa sifaadkiisa ka mid ahaa salaadda markuu tukanayo waa dheeraynayay. Keligiis markuu tukanayo intuu rabuu dheeraynaya, salaadaha dheerdheer ayuu nabigu tukanayay sala allahu caleyhi wasalam. Khudbada markuu dadka u khudbaynaya khudbada waa soo gaabi jiray. Kaana yaqsulu lkhudab wa yudiilu salawaat. Sifaadka nabiga ay ka mid tahay sala allahu caleyhi wasalam. Bani aadamku waa iska himo gaaban yihiin, marka inay ka noogaana laga yaabaa khudbada haddaad badisid oo aad dheeraysid. Khudbada gaabinteedu waa sunno. Xadiid kalena nabigu wuxuu yidhi sala allahu caleyhi wasalam: tuulu salaati arajuli wa qisaru khudbatihi ma'inatun min fiqhihi. Qofku salaadda markuu tukanayo inuu dheeraysto oo qiro dheer ku akhriyo salaadiisa keligii markuu tukanayo, wa qisaru khudbatihi iyo khudbadiisa inuu gaabiyo, ma'inatun min fiqhihi, waxay calaamo u tahay kasmada uu diinka uu leeyahay. Waa baraarujin iyo boorin lagu boorinayo dadka khudabada ah inay khudbada gaabiyaan dheh. Wa an yactamida, wayusanu waxaa kaloo la sunneeya an yactamida khadiibku inuu cuskado markuu khudbaynayo calaa naxwi casaa, ul iyo wixii lamid ah, seef iyo waxyaabihii kale, biyasaarihi bidixdiisa isagoo ku qabsanaya, bidixduu ku qabsanayaa. Waayahay. Wa yumnaahu wa takuunu waxay ahaanaysaa yumnaahu midigtiisu mashquulatan mid lagu shuqliyo bilmimbari mimbarka. Haddii markaas mimbarka wax najaasa iyo aysan ku oolin, midigtiisuna mimbarkay saaraanaysaa, bidixdiisana wau cuskanayaa, ushuu ku qabsanayaa dheh, ushuu cuskanayo. Sidaasi waa sunno dheh. Waayahay. Wayubaadira, wayusanu waxaa loo sunneeyaa khadiibka an yubaadira inuu degdego binusuuli degitaanka uu mimbarka ka soo degayo, uu maaragtay uu la degdego markuu khudbada dhammeeyaba. Waxaa la rabaa inuu haddiiba dego si uu u gaaro mixraabkii meeshii uu dadka ku tujinayey. Markii mu'adinku uu aqinka ka faaruqo yaa la rabaa inuu meeshii joogo. Marka sidaas darteed inuu degdegaahay waa sunno dheh. Waayahay. Wayubaadira inuu la degdego, wayusanu waxaa la sunneeyaa an yubaadira inuu la degdego binusuuli degitaanka uu ka soo degayo mimbarka oo uu soo aadayo mixraabkii meeshuu dadka ku tujinayey. Wayukrahu waxaa la kahdaa buu yidhi iltifaatuhu dheh, iltifaatkiisa milicsigiisa ayaa la kahdaa, midigta iyo bidixda iyo markii madaxa loo jeediyaa iltifaatka la yidhaahdaa. Waayahay dheh. Lixaadna waxaa la yidhaahdaa markii adoon sii jeedinin, adoon maaragtay jeedinin wejigaaga, markaad isha wax ka fiirisid oo indhaha aad midig iyo bidix ku fiirisid, laxdiyaa la yidhaahdaa. Iltifaatna waxaa la yidhaha marka dhanka midig madaxii u jeedisid ama dhanka bidix. Marka waa karaaha uu leeyahay iltifaatkiisu, weliba khudbada qaybta labaad yay ku tilmaamayaan kitaabuhu. Waayahay. Walishaaratu, watukrahu waxaa la kahdaa buu yidhi haddana alishaaratu inuu ku ishaaro biyadihi gacantiisa iyo waxaa la mida. Wadaqu darajil mimbari, mimbarka salaamadiisa inuu garaaco ama lugta ku garaaco ama uu ku garaaco maaragtay seefta iyo wixii lamidana waa karaaho. Waxyaabahan hadda uu leeyahay sheekhu waa karaaho, khudabadii dambaa soo kordhisay. Khudabadii dambe yaa soo kordhisay inay gacanta wax ku ishaaraan, inay markay sallaanka fuurayaan ay lugta jug ku siiyaan ama ul ama seef ama wax lamida. Waxyaabahaasoo dhan waxyaaba dhacay weeyo. Waxyaabahaas wuxuu leeyahay ma waafaqsana sharcigo. Dadka khudabada kuwa jaahiliinta oon shareecada islaamka oqoon yaa soo kordhiyey buu leeyahay. Sharaxaas hoose haddaad fiiris. Wayukrahu mabtadacahu, waxaa la kahdaa waxa ay bilowdeen jahaalatu lkhudabaa'i, kuwa khudbaynaya kuwooda jaahiliinta. Wa minhu waxaa ka mid a iltifaatuhu fi lkhudbati athaaniya, khudbada labaad oo midig iyo bidix fiiriyo, walishaaratu biyadihi wagayr wakaasa. Wayaqra'u wuxuu ku akhrinayaa khadiibku, hada waa imaame, fi rakcati aluulaa, ragcada hore dhexdeeda, bacda alfaatixa wuxuu akhrinayaa aljumuca, suurat ljumca suuradda la yidhaahdo. Wa fi thaaniyati, ragcada labaadna wuxuu ku akhrinayaa faatixada kadib almunaafiqiin, suurat lmunaafiqiin. Labadoodaasuu ku wada akhrinayaa midba midba maaragtay ragco. Ow Ow amase yaqra'u wuxuu akhrinayaa fi luulaa, ragcada hore dhexdeeda wuxuu ku akhrinayaa sabbix isma rabbika alaclaa, suurat alaclaa suuradda la yidhaahdo yuu ku akhrinayaa ragcada koobaad. Wa fi thaaniyati, ragcada labaadna alghaashiya, suurat alghaashiya, alataaka xadiidu alghaashiya yuu ku akhrinaya jahran, koruu u qaadayaa. Waa jumco, jumcada qirada koraa loo qaadayaa dheh. Sunnooyinkaas waxaa iska leh khudbadii iyo salaada intaba. Faslun fii sunani ljumucati, jumcada sunnooyinkeedii ayuu u fasal yahay. Jumcadu waa sayidul usbuuc, toddobaadka iyadaa madax u ah, cibaadadeeda waa ka fadli badan tahay cibaadaadka kale. Sidaa darteed hadba dhinacuu naga tusayaa saan u dadaalno, dhinaca salaada, dhinaca sunnooyinka, wahaakada khudbooyinkooda, waxyaabahaasoo dhan waa baraarujin weeye in maaragtay attention gooniya aad u yeelataan. Yusanu waxaa la sunneeyaa buu yidhi alghuslu, qubaysaa la sunneeya, qofku inuu soo qubaysto, lixaadirihaa, jumcada qofka soo xaadiraya, limuriidi xuduurihaa weeye, yaysanba jumcadu ku waajibine inuu maaragta soo qubaystahay waa sunno qofkii jumcada imaanaya. Jumco keliya maahane, meelaha ijtimaaciyada ah oo muslimiintu ay ku kulmayaan, ijtimaac kasta, ciiddii, qorax madoobaadkii, salaaddii loo tukanayey, salaadii istisqaha, roobdoonta, dhammaan muslimiintu markay isu yimaadaan waxaa la rabaa qofka maaragtay dhididkiisu inuusan usoo shiirin qofka kale oo asaga u dhow, oo aan laysdhibsan. Marka waa laissoo nadiifinaya, waa laissoo nadiifinaya. Yusanu, haddii kale waxay noqonaysaa in laguna dhibsado laguna xanto. Marka muslimkiina waa dabaajinaysaa haddii lagu xantay bilaayaad sabab u noqotay, haddii lagu dhibsadana qof makruuha ma fiicna oo wax laga fiican yahay. Marka qofka mu'minka mar kasta waxaa ka mid ah aadaabtiisa iyo akhlaaqdiisa annadaafa, ama jirkiisa ha ahaato ama dharkiisa ha ahaato, noocay rabta ha ahaato. Yusanu waxaa loo sunneeya alquslu, qubayska, lixaadirihaa, jumcada qofka soo xaadiraya. Wa waqtuhu, qubayskaas waqtigiisuna xadiiduu hoos ka dhigayaa asal u ah. Man ata aljumuca, jumcada qofka imaanaya, min alrijaali aw annisaa, rag iyo dumar wuxuu raba ha ahaadee, falyaqtasil, ha soo qubaysto. Waman lam ya'tiha, qofkaan imaanayn, falaysa calayhi quslun, qubays laguma lahan qofkaan imaanayn. Yacni wuxuu sunno u yahay qofkii soo xaadiraya jumcada. Wa waqtuhu, qubayskaas waqtigiisuna min alfajri, fajarka laga bilaabo wey. Fajarka saadiqa markuu dhasho, salaada subxigu ay dhalato, markaas unbaa qubayskii jumcadu bilaabanayaa dheh. Lianna alakhbaara callaqathu bilyowmi, axaadiidta soo aroortaa waxay tilmaamaysaa maalinimada qubayska ah. Marka maalinnimaduna waxay ka bilaabataa fajarka saadiqa dheh. Waayahay. Wayusanu waxaase la sunneeyaa ta'khiiruhu, qubayskaas in loo dibdhigo, ila arawaaxi, tegidda inta laga gaarayo. Markuu qofku aadayo jumcada inuu markaas qubayska ka dhigo, qubayska inuu markaas dib u dhigo, liannahu afdaa ila algharadi, muraadka asagaa gaarsiin og, min atandiifi, nadiifinta. Waayahay dheh. Marka wuxuu leeyahay inuu waxoogaa dib dhigo waqtiga uu asagu markaas rabo inuu jumcada aado uu gaarsiiyo, sida wanaagsan weeye dheh. Watabkiiru, kalahidiina waa sunno. Tabkiirka waxaa loola jeedaa alisraac ila aljumuca, inuu qofku degdego, ligayri limaami, tabkiirkaasoo ligayri limaami, imaamka keyr ku sugnaada. Imaamku isagu soo degdegi maaye, waqtigii salaada uu sugayaa, aadaanka waqtigiisii markuu soo galo, waqtigii la aadaami lahay aadaanka dambe, halkaasuu sugayaa imaamku. Laakiin qofka kale inuu maaragtay soo kallaho yaa wanaagsan. Min duluucilfajri, fajarka dhalashadiisa laga bilaabo inuu soo jarmaado ayaa sunnaa buu yidhi. Xaguu u soo jarmaadayaa? Ila almusallaa, meesha lagu tukanayo, liya'khuduu majaalisahum, si ay dadku u qaataan makaanu fadhiyaashooda, wayantadiruu salaata, salaadana ay u sugtaan. Lilkhabari saxiixi, xadiidka saxiixa dartii, man iqtasala, qofkii qubaysta, yowma aljumuca, maalinta jumcada, uma raaxa, markaas kadib aada jumcadii, fi saacati aluulaa, saacadda hore, fakaannamaa qarababa, isagoo sadaqeeyo ilaahay ugu dhowaaday, badanatan, neef geela. Saacadda koowaad qofkii taga jumcada oo aada maalinta jumcada masjidka, wuxuu ajarkeeda leeyahay neef geela qof sadaqeeyey oo kale. Waman raaxa, qofkii aada, fi saacati, saacadda athaaniyati ee labaad oo qofkaas ku sii xigana, Fakaannamaa qaraba, waaba isaga oo Ilaahay ugu dhowaadoo sadaqeeyey baqaratan, neef lo ah. Waman raaxa fi saacati thaalitha, saacadda saddexaad qofkii aada jumcadana, fakaannamaa qaraba, waaba isagoo Ilaahay ugu dhowaadayoo sadaqeeyey kabshan, wan kaasoo aqrana geesa leh, waa wan weyn mar hadduuba geesa leeyahay. Waman raaxa, qofkii taga, fi saacati araabicati, saacadda afaraad, fakaannamaa qaraba, waaba isagoo sadaqeeya dajaajatan, digaag. Waman raaxa, qofkii aada, fi saacati alkhaamisati, saacadda shanaad, fakaannamaa qaraba, waaba isagoo sadaqeeya baydatan, ukun. Halkaas markii mar haddii baydo la joogo, wixii ka dambeeyahay waa marka malaa'igtu ay duubayso xaashiyaashii ay dadka say u soo kala horeeyeen iyo ajarka ay leeyihiin ay ku kala qorayeen. Marka qofba qofku uga dadaal badan yahay maalinta jumcada masjidka oo uga soo degdego, waa ka ajar badan yahay. Waa faa'iida aada u weyn, waa xathun cala alisraaci ila aljumuca. Xadiidku wuxuu dadka ku boorinayaa in jumcada la soo dadaalo oo aan adaankana la sugin, saacadaha ugu dambeeyana aan la sugin, qof walbaba uu isku dayo neef geela isagoo sadaqeeya ajarkeedii inuu yeesho. Haddii aadan intaas yeeli karin, tan ku xigta, tan ku sii xigta, ukuntaas yaysa ku seegin, waa inta ugu hooseyse. Wa lubsulbiidi, wayusanu, waxaa kaloo la sunneeyaa lubsulbiidi, dharka cadcad ku labisashadiisa. Dharka cadcadu dharka asagaa ugu khayr badan. Ilbasuu min hiyaabikum albayaada fa inahaa hayru hiyaabikum, buu yihi nabigu sala allahu alayhi wasalam. Ilbasuu, ku labista, min hiyaabikum, dharkiina xaggiisa, albiida, dharka cadcad uga labista, fa inahaa, dharka cadcadi, min khayri hiyaabikum, dharkiina iyagaa ugu khayr badan. Marka mar haddii uu dharku cadcad yahay waa sunno dheh. Haddaad helaysid dhar cadcad jumcada, dhar cadcad in lagu soo aadaa khayr badan. Waxaa kaloo sunnaa buu yidhi, wayusanu, waxaa kaloo la sunneeyaa attandiifu, nadiifin. Qofku inuu isi soo nadiifiyo, shaaribka waa soo jaraysaa, cidiyaha waa soo jaraysaa, waa soo cadayanaysaa, wixii wasakha waa iska soo zuulinaysaa, shiirka iyo waxyaabahaas waa iska zuulinaysaa, tinta maaragtay midii kilkisha iyo waa soo rifaysaa, midda gumaarkaad xiiraysaa, wakasa wahaakada. Waxaasoo dhan waa wada sunno, tandiifaa la yidhaahdaa. Watadayubu, wayusanu, waxaa kaloo la sunneeyaa buu yidhi atadayubu, is-udgin ayaa la sunneeyaa, qofku inuu isu soo udgiyo oo maaragtay udug ou isticmaalo. Nabigeenu waa jeclaa jiray uduga sala allahu calayhi wasalam, maca annahu adyabu min kulli shay. Walmashyu, socod ayaa la sunneeyaa, bisakiinati, si xasilooni ah oo u soo socdo qofku markuu masjidka soo aadayo. Tallaabooyinkiisa, tallaabana darajaa lagu gaarsiinayaa sare, tallaabana dembi dhaafuu ku helaya. Marka si darajooyinku kuugu bataan, dembi dhaafkuna uu kuugu bato, tartiib u soo tallaabso, ee iska dedejinin tallaabooyinka. Walishtiqaalu, wayusanu, waxaa la sunneeyaa alishtiqaalu, qofku inuu ku shuqloomo ayaa la sunneeyaa, biqiraa'atin, akhris qur'aan, ow dikrin, ama xus ilaahay oo kale, fii dariiqihi, xaaluu yahay waddadiisa. Markaad guriga ka soo tagtid ood masjidka u soo socotay, waddada inta ku soo socotid waxaad akhrinaysaa ama qur'aan ama wardi kale. Wa fi lmasjidi, masjidka dhexdiisa xaaluu yahayna waa sidoo kale, liyaxuuza fadiilata daalika. Masjidkiiyo beyd ilaahay ah iyo dibaddiisii fadligoodiiyaad isku kulmina markay aad wardigaas soo wadid ilaa aad masjidka soo geshid, masjidka markaa soo geshidna aad sii akhrisid. Walinsaatu, waxaa la rabaa buu yidhi alinsaatu, dheg raaricin, dhegeysi, filkhudbati, khudbada dhexdeed inuu dhegeysto. Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu. Waidaa quri'a, haddii la akhriyo, alqur'aanu ay alkhudbatu, tafaasiirta aayaddu ay leedahay tafsiir ka mida weeye. Khudbada haddii la akhrinayo, fastamicuu, dhegeysta, lahu, liqiraa'ati alqur'aani, khudbadaas la akhrinayo dhegeysta, wa ansituu, una dheg raariciya. Maxaa marka lagu dhegeysanayaa? Dhegeysigu muxuu ku soo xasilayaa? Bitarkil kalaami, hadalka laga tegidiisa, wadikri, iyo dikri kale, lisaamici, qofka maqlaya khudbadii imaamka. Mar haddaad maqlaysid, dikri iyo kalaam midna inaad ku shuquloontay lama rabo. Wuxuu kaloo ku soo xasilayaa insaadkaasi wa bitarkil kalaami, hadalka inuu ka tago, duuna dikri, laakiin dikriga uusan ka teginin, ligayrihi, hayri saamici, qofka aan maqlaynin. Waa dhici kartaa mararka qaarkood inaadan khudbadii maqlaynin. Khudbada markaadan maqlaynin war laguma ogola, dikri kale laakiin lagu ogol yahay. Haddii aad maqlaysidna dikri Iyo maaragta war kale midna lama ogole, khudbada imaamkaad dhegeysanaysaa dheh. Waayahay. Wayukrahu waxaa la kahdaa buu yidhi, saas soo maha, soo isku xiyaan ya yukrahu waxaa la kahdaa alictibaau donyaysi ama jilbaxir ama garwaaxidaysi, qofba siduu u yaqaano. Marka salka inta dhulka la dhigo, labada jilbood kor loo taago, marada lagu xirto, kaasaa la yidhaahdaa, qofba suu u yaqaan. Ixtibahaasi waa karaaho dadka xaadiriinta ah. Khadiibku inta uu khudbada akhrinayo fiiha fi lkhudba waa karaaho dheh. Sababtu waxaa weeye liannahu yajlibu annawma, wuxuu maaragtay keenayaa inuu qofku hurdoodo, wuxuu sahlaa hurdada. Meeshana hurdo lagama rabo, waxaa la rabaa khudbada inaad dhegeysatid, weysaduna aysan kaa burin. Marka ixtibahaas jilbaxirku waa karaaho markay khudbadu socoto. Wa salaamu daakhili, wa kuriha waxaa kaloo la kahdaa buu yidhi salaamu daakhili, kan soo gelayahay inuu salaamo dadkii xaadiriinta ahaa. Maxaa yeelay salaamta wax ka muhiimsanay ku mashquulsan yihiinoo khudbada dhegeysigeeda ah, ilaa khudbadu shardi bay u tahay salaada asixideedii. Marka inaad ka mashquulisid lama rabood salaantidde. Laakiin haddii uu salaamo, tajibu waxaa waajibaysuu yidhi ijaabatuhu, in markaas laga radiyo yaa waajibaysa hadduu ku salaamo, laakiin inuu salaamahay waa karaaho. Wayustaxabu waxaa la sunneeyaa buu yidhi, xaadiriintana loo sunneeyaa, tashmiitulcaadisi, kan hindhisay u ducayntiisa, inaad tidhaahdeed yarxamuka allah ama raximaka allah, sidaas inaad tidhaahdid waa sunno. Wayusanu waxaa kaloo la sunneeyaa buu yidhi qiraa'atu lkahfi, suuratu lkahfi akhriskeeda, yowmahaa maalinta jumcada in la akhriyo, wa leylatahaa iyo hameenkeeda. Axaadiida ku soo aroortay qofkii akhriya maalinta jumcada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala labadaas jumco inta u dhexayda ayuu nuur siiyaa. Man qara'ahaa, qofkii akhriya suuratu lkahfi yowma aljumuca, maalinta jumcada, adaa'a lahu min annuuri, waxaa u iftiima nuurka xaggiisa, maa bayna aljumcatayni, labada jumco inta u dhexaysa, Ilaahay baa u barakaynaya. Waayahay. Marka suuratulkahfi akhriskeedu waxay ka mid tahay waxyaabaha khaaska ah oo fadaaisha qur'aanka. Qur-aanku waa kala fadli badan yahay, marka suuradaha la fadilayay suuratulkahfi ka mid tahay. Axaadiidta qaar waxay tilmaamayaan 10-ka ayadood ugu horeysa, qaar waxay tilmaamayaan 10-ka ugu dambeysa, laakiin waxaa la yidhahdaa waxoo dhan waxaa ku camal falaya suuraddo dhan qofka akhriya min bilaaw ilaa dhammaad. Suuratulkahfi jumcada waa la akhriyaa ciddii awoodi karta oo taqaana. Waxaa kaloo la sunneeyaa buu yidhi wa ikhaaru salaati, salligii badintiisana waa sunno, cala anabiyi, nabiga dushiisa lagu sallinayo, sala allahu calayhi wasalama, fiihimaa fii yowmi aljumucati wa leylatiha, jumcada maalinteeda iyo hameenkeeda inuu salliga qofku badiyana waa sunno. Wax badan ayaa lagu gaarayaa iyo khayr aada u badan. Marka sidaa darteed inuu qofku badiyo ayaa sunna salliga nabiga sala allahu calayhi wasalam. Faakthiruu min asalaati calaya fiihi fa ina salaatakum macruudatun calaya. Badiya maalinta jumcada, hameenkuna waa la mid. Axaadiidta qaara ku soo arooray hameenkiiyo maalintaba. Marka adigu jumcada badiya salliga aada igu sallinaysaan, fa ina salaatakum, maxaa yeelay salligiinu aada igu sallinaysaan, macruudatun calaya, waa la iisoo bandhigaya, malagaa Ilaahay u wakiishay baa la yidhaahdaa. Markaasuu qofkii ku salliyaba nabiga u sheegaya, wuxuu leeyahay rasuulka Ilaahay hebel hebeloo ummadaada ka mid a yaa kugu salliyey. Marka sharaf kaaga fiican magacaagoo saddexan in Nabi Maxamed hortiisa lagu sheego ma jirto. Waa wax aada u weyn wey, wax aada u weyn wey. Marka qofba qofkuu ka salli badan yahay waa ka khayr badnaanaya, maxaa yeele khayrkaasoo dhan uu iska guranaya. Waducaai, wayusanu waxaa la sunneeyaa ikhaaru ducaai, ducada in la badiyo, fii yowmihaa, maalinta jumcada, liyusaadifa, si uu u waafaqo, saacata alijaaba, fa inahaa fiihi, saacatulijaabadu waxay ku jirtaa maalinta jumcada, waxaa ku jirta saacad qofku hadduu Ilaahay wax weydiisto Ilaahay uu siinayo. Maxaase ama ha yaraadeen ama ha bateen, ha noqdeen wuxuu maaragtay Ilaahay ka magangelayo ama wuxuu rabo Ilaahay inuu siiyo subxaanahu wa tacaala. Jalabu lmanfaca iyo dafcu lmadara la yidhahdo, wixii ku anfacayood heshid Iyo wixii maaragtay ku dhibayood ka nabadgeshid ood ka badbaadid, labadoodaba Ilaahay waa ku siinayaa subxaanahu wa tacaala. Haddaad maaragtay Ilaahay barisidoo saacadda saacatulijaabada Alla kugu aadiyo. Axaadiis badanaa ku soo aroortay, wakhtigeedana xadiisba qayb uu ka tilmaamaya, laakiin qofkii maalintaas jumcada ducada badiya waxaa la rajaynayaa inuu asiibo dheh, inuu asiibo, taasaa la rajaynaya. Wa saacatu lijaabati wuu sii tilmaamaya marka tilmaan dheeraada uu tilmaamaya oo axaadiistii tilmaantay qaarkooduu soo qaatay. Wa saacatu lijaaba, ajiibidda aqbalka saacaddiisu, kaa'inatun waxay ahaatay beyna juluusi limaami, imaamka fadhigiisa, lilkhudbati khudbada uu fadhiisanayo, iyo wa salaamihi imaamka salaamtiisa ou salaada ka salaamo naqsado, labadoodaasay u dhexaysaa. Meelaha lagu tilmaamo ayay ka mid tahay. Riwaayaadka qaar waxay leeyihiin iltamisuuha aakhira saacatin bacda alcasri, salaada casarka kadib saacadda ugu dambeyda maalinimadaas ka raadiya saacatulijaabada. Marka axaadiistu meelo kala duwanay ka tilmaamayaan maalintaasoo dhan inaad maaragta dadaashidood aad ducada badisid si Ilaahay kuu waafajiyo subxaanahu wa tacaala, saasaa wanaagsan. Waxyaabaha la qariyay ka mid tahay saacatulijaaba. Wayukrahu waxaa la kahdaa buu yidhi oo aan fiicnayn, karaahata tansiihin wey ama waa karaahata taxriimin, labadaba waa la sheegaa. Attakhadii in laga tallaabsado dadka luqumahooda, intaad soo daahdid oo safafkii kaa horeeya kaa buuxsamin inaad dadka ka taltallaabsatid waa karaaho. Nin buu arkay nabigu calayhi salaatu wasalaam sidaa samaynaya, markaasuu wuxuu yidhi ijlis faqad aanayta wa aadayta buu yidhi. Markii horena waa soo daahday, markii dambena muslimkaa dibeehe ka fadhiiso dadka, isagoo ka taltallaabsanaya intuu arkay. Lama ogola dheh, taltallaabsigaas waa karaaho, dhibaa ku sugan ummadda islaamku cibaadada u timid beytka Ilaahay yaad dhibaysaa, adigana dhibaa kuugu jira ila muslimaad dhibaysaa. Walaa yukrahu laakiin looma kahdo buu yidhi oo karaaha maahan takhadigu lilimaami, imaamka uma ahan karaaho, liimaamin dheh, qofka imaamka ah. Maxaa yeelay isaga waxaa la rabaa inuu mimbarkii gaaro. Marka haddii uu tallaabo la-aan uusan gaarin waa uu ka tallaabsanaya isagu, waa macduur. Waman qofna lama kahdo inuu tallaabsado oo uu dadkii ka tallaabsado, qofkaasoo bayna yadayhi hortiisa ay tahay furjatun meel bannaan, safkii aad maaragtay safka kugu xiga oo sokee ayaa buuxa, safka ku xigana meelaa ka bannaan. Taqsiira la yirahda, waa gaboodfal. Iyagaa waxaa la rabay safkan inaysan bilaabin ilaa kaasi buuxo, maadaama iyagu gaboodfaleen waa ka tallaabsanaysaa, saad buuxinaysaa safka, furjaba hadday jirto meel bannaan. Waayahay, wuxuu yidhi waman qofna lama kahdo, walaa yukrahu takhadigii looma kahdo liimaamin iyo waman qof, qofkaasoo beyna yaday hortiisa furjatun meel bannaani ay tahay oo safkii hore ay ka bannaan tahay. Walmucadami, walaa yukrahu lilmucadami, qofka la weyneynayana karaaha uma ahan, waa qof caalima oo cilmiga lagu weyneynaya, ama waa qof saalixaho ahlu taqwaahu zaahida, taqwadaasaa lagu weyneynayaa. Idaa alifa markuu ka caado yeesho mowdican meel masjidka ka mid ah. Ayimada qaaraa sidaas le, qaarna waadu diidan yihiin, waxay leeyihin dadkiisuu la mid yahay. Wayaxrumu waxaa xaraama buu yidhi atashaaqulu, waa midda dadka lagu ebtileeyey oo dhibka ugu weyn bulshadeenna uu haysto. Qofkii masjidka u imaanaya jumcadiiyo soo xaadiraya, ama telefoonuu ku mashquulsan yahay ama sheekuu ku mashquulsan yahay, waa wax laga fiican yahay wey. Mar haddiiba khudbo ay timaado oo adaanka labaadi dhaco, adaanka labaad khudbadaa ku xigtee, war lama ogola, sheekaysi iyo meeladaday iyo waxaas lama ogola, waa xaraam. Yaxrumu waxaa xaraama buu yidhi oo qofka jumcadu ay ku laasimta xaraam ka ah atashaaqulu inuu ka mashquulo jumcadii bacda aladaani, adaankii kadib waa xaraam. Adaankii athaani ee labaad, adaanka labaad waa haddii adaanka maaragtay khudbada ku xiga, kaasaa aladaanu thaani la yidhaahdaa, waa xaraam buu leeyahay in laga mashquulo, waxaa rabta ku mashquul. Wayukrahu tashaaqulkii ayaa la kahdaa bacda zawaali, adaanka ka hor, adaanka ka hor. Laakiin markay qoraxdu samada bartankeeda ka suusho oo waqtigii jumcadu ou bilowday, waa karaahuu leeyahay inuu qofku maaragtay uu shuqloomo oo howl adduunyo kale uu ku shuqloomo. Waayahay dhe, walaa tudraku ljumucatu ilaa biragcatin, walaa tudraku laguma haleelo aljumucatu jumcadii ilaa biragcatin, ragca maahane.
Haddaadan imaamka ku soo heleelin ragco, jumcadii waa ku dhaaftay. Waaba laba ragco, ragcada dambe haddaadan soo heleelin ku dhaaftay jumcadii. Fain adrakahu, hadduu ma'muumku imaamkii soo haleelo bacda rukuuci thaaniyati, rukuucda labaad kadib. Rukuucda dad ku soo haleeshid de ragcada rukuucdaaba lagu haleelaa, laakiin rukuucdii labaad waa ragcadii labaad rukuucdeedii kadib haddaad soo haleesha isagoo ictidaalsan ama maaragtay sujuudsan aad matal soo haleeshay, ama waxaad soo haleeshay isagoo maaragtay markaasuu fadhiya tixiyaadkii bacda rukuuci thaaniyati, ragcada labaad rukuucdeeda kadib hadduu ma'muumku imaamkii soo haleelo, nawaaha, salaaddii wuxuu u niyeysanayaa jumcatan. Horta marka koobaad jumcuu u niyeysanayaa, maxaa yeelay hadda duhurba ha laga rabo, waxaa ku laasima duhurba ha ahaadeen, laakiin waxaa la yidhaahdaa ya'siga quusashada jumcada laga quustaahay wuxuu ku soo xasilaa salaamta imaamka uu salaada ka baxo, welina kama bixin. Marka jumcaad niyeysanaysaa, waa ku xiranaysaa. Wasallaahaa, salaadiina waa tukanayaa duhran xaalay tahay duhur, ilaa labadii ragcaba waa dhaafeene. Marka hore si aad imaamkaaga u waafaqdid yaad maaragtay waxaad niyeysanaysaa jumcada. Markii uu salaada ka baxana waxaad u istaagaysaa salaad duhur wey. Waidaa axdatha alimaamu, imaamku haddii uu xadatho marka oo maala salaadii ay ka burto, idaa axdatha alimaamu, imaamka hadduu xadatho fi ljumucati, jumcadii dhexdeeda, oo fii gayriha, ama jumcada kayrkeed oo salaadaha kale ah, salaadihii faradka ahay iyo kuwa sunnada ah, taraawiixdii iyo waa la mid. Imaamkii haddii uu xadatha buu yidhi, yani salaadiisi haddii ay burto, istakhlafa, wuxuu isku bedelayaa ma'muuman, ma'muum mid ah. Ma'muumkiiba wuxuu isugu bedelayaa lisalaatihi dheh ma'muuman yushtaradu an yakuuna muwaafiqan, ma'muuman, ma'muumkaasoo muwaafiqan waafaqsan lisalaatihi salaati imaamihi dheh, imaamkiisi salaadiisa, nadmiga imaamkaa la rabaa inuu ku wado oo uusan ka leexanin maadaama uu mowqifkiisii taagan yahay. Wa yuraacii, wuxuuna ilaalinayaa ma'muumka uu isku bedelay, yuraacii wuxuu ilaalinayaa almasbuuqu, kii masbuuq ahay haddii uu mustakhlaf noqdo, nadma imaamihi, imaamkiisa tixiisii uu ilaalinayaa. Walaa yalzamuhum, kumana waajibto dadka ku xiran. Imaamkii hore hade salaadiisii waa burtay, imaam kalaa meeshii yimid, laa yalzamuhum, dadka ma'muumiinta ku waajibi maayo tajdiidu niyati alqudwa, ku dayashadii niyadeedii inuu maaragtay ay soo cusbooneeyaan dheh. Maxaa yeelay lianna almasbuuqa iltazama biqiyaamihi maqaamahu nadma salaati alimaami. Marka imaamkii hore isagoo jooga xukumkeeday leedahayo, niyadii hore ayay kula xiran yihiin imaamka naa'ibkiisa uu isku bedelay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. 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 Naa'ib.